Diin baa dadka kala geysay. Wax hadda uguba maa cusub maahan oo weli aabihiisa diinta ku kala tegey.
Jeega ma taqaanaa?
Sheego, meediyahan ka arkay.
Shariif Oliyo ma taqaanaa?
Haa, waan aqaan.
Adiga maa ku yidhi Shabaab la shaqee?
Ma ku dhihin.
Biimaalo ma taqaanaa?
Ma garanayo.
Dadkii uu isaga tababaray, ku daray Shabaab, u qoray mushaar, shaqooyinkay qabteen, dembiyadii ka dhashay waxay gaareen ciqaab dil ah.
Waa sidaas. Waxa weeye Afgooyaan mooto ka raacnay, waxaan ugu tagnay ninka la yidhaahdo Daqare, meel Sabiib iyo Caana la yidhaahdo waan ugu tagnay, waa la soo shirnay, waa soo kala tagnay. Nin buu nagu xiray oo waa nagu beesgariyey, nin buu nagu beesgariyey. Calaa kulli xaal nin buu asagoo nin iska tegaya maogta, nin buu nagu xiray. Marka aniga waxaa ila socdaa Biimalow maxaa Cabdillah kow. Barnaamijkan marka hore kuma ana wada jirin oo qof mataqaanaa naga mid maahayn, Al-Shabaab la tusaa nagama mid maahaynba. Kabacdi marka isaguna xuquuq beelo wareeray, anigana dagaali galay, ya aan systemkii waa isku darbaalanay, ilaa nin ciil qaba iyo nin ciil qabaa ishela moogta adig wax waran laga soo celino oo kale ku noqo arrintaas ku baxday. Waan isla garanay arrintan inay wixii shaqaha la arko la qabto.
Adiga Al-Shabaab weligaa ma naqatay?
Ma noqon.
Jeega ma taqaanaa?
Sheego, meediyahan ka arkay.
Ma taqaanaa?
Ma garanayo.
Shariif Oliyo ma taqaanaa?
Haa, waan aqaan.
Adiga maa ku yidhi Shabaab la shaqee?
Ma ku dhihin.
Biimaalo ma taqaanaa?
Ma garanayo.
Wiilkan ku garab fadhiya ma taqaanaa?
Ma garanayo. Qabiil ahaan in hadda la xiray, markii la xiray waa la ii sheegay, dee qaraabadii waa la iska warhaya, waa la ii imaanayey, wiil baa la xiray, laakiin anu shaqsiyan uma aqaan.
Shabaab la shaqeeda hor muu tiri?
Ma ku dhihin.
Eedaysane Muxyidiin wuxuu sabab u ahaay, mas-uul ka ahaay dembiyo waaweyn oo xasuuqa oo ka dhacay magaaladan Muqdisho. Isaga ayaa dad ehelkiisa ahow uu arkaya inuu dhex mari kara inta dhex maray soo geliya magaaladan qaraxyo, waxaana ka dhacay mataqaan dhibaatooyin waaweyn sida qaraxyadii ay sameeyeen Jeego iyo Biyomaalow. Dadkii uu isaga tababaray, ku daray Shabaab, u qoray mushaar, shaqooyinkay qabteen, dembiyadii ka dhashay waxay gaareen ciqaab dil ah. Cadaaladdaa ah haddii carruurtii la dilay odagana in laga daba dilaa, sababtoo haddii carruurtii uu isaga shaqada geliyey ay dembigoodu gaaray in la dilaa, yacni inuu isaga noolaado halkaan jeesjeesaa cadaalad maaha. Mudana guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaan si xushmad ku jirta maxkamaddu uga codsanaa halkii Shariif Jeego iyo Biyomaalow garsoorku ciidamada qalabka sida ou marsiiyey in la marsiiyo Muxyidiin ayaan codsanaa oo dil maxkamadda ku xukuntaa. Eedaysanaha labaad Cabdixakiin, eedaysanuhu nin abtigiiyaa soo wacay, wuu handaday, wuxuu yidhi shaqadaas qaba, haddaad qabaweys waa lagu dilaa. Sida saxdaa waxay ahayd inuu halka ugu dhow station booliiska ou tago, u sheego, u yidhaaho aniga khataray nafteydana ku jirta, hadduu baqayo wax khatara inaan magaaladan keenana waa laygu qasbaya. Doqonnimadiisa isagoo naftiisa ilaashanayo wuxuu u hoggaansamay mataqaanaa amarka uu siinayo Muxidiin. Ujeedooyinkii guracnaay uu lahay Muxidiin ayuuna soo geliyey magaalada, mid ka mid ah uu qirtay inuu magaalada keeno. Mudana guddoomiye, garsooreed maxkamadda sharafta leh, isagana waxaan codsanaa qodobada aan ku soo eedeynay ciqaabtay tilmaamayaan oo aan looga naxariisan inay maxkamadda ku xukuntaan codsanaa. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.